Tobabarkan halka maalina ee uu macadka tobabarka shaqaalaha dowladdu ku tababarayey macallimiintii ka eegi lahaa buugga ay qorayaan ardayda dhammaysatay waxbarashada macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta macadkaasi oo ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana ka qayb galay agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka qaybta cilmibaadhista ee jaamacadda Jigjiga University iyo madaxa cilmibaadhista macadka tobabarka shaqaalaha dowladda iyo macalimiintii tobabarkaasi qaadanaysay. Madaxa cilmibaadhista macadka tobabarka shaqaalaha dowladda, Cabdulqaadir Kaamil Ibraahim, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo tobabarkaniba.
Sidaad ogtihiin, macadku mar walba wuxuu ku dadaalaa siduu aqoonta iyo tayada uu siinayo shaqaalaha dowladda uu kor ugu qaadi lahaa ayuu mar walba aanay ku dadaalaa. Sidaad ogtihiinna, ardayda aad la shaqaynayseen laba nidaam baa la mariyaa. Nidaamka koowaad waxa weeye ardaygu markuu titleka uu soo qorto ee titleka loo ansixiyo, waxa ku xigay waxa weeye loo sameeyay markuu saddexda chapter ee hore dhammeeyo in proposal hearing la mariyo, in laga dhegaysto ardayga in waxaan uu soo qoray ma yahay wixii dhabta ahaa ee isagoo uu soo qoray iyo in kale ayaa laga dhegaystaa ardayga. Marka taana waxa mariya team internal control ah oo internal advisories ah oo CSI gudaheega ah ayaa mariya. Markuu intaa ka soo gudbo, wixii halkaa caqabad ka soo baxa ee ah wixii uu soo qoray ardaygaasi, waxaa la sameeyaa oo dib loola wadaagaa macallimiintii markaa kala telinaysa qoraalka buugga oo inuu wax isbeddel ku sameeyo ardaygaasi.
Geesta kale, agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iidi Qulumbi, ayaa xusay aqoonta uu bixiyo macadku iyo ahmiyadda uu aqoon iswadaarsigani uu leeyahay. Waxaana uu mahadnaqay ku-xigeenka qaybta cilmibaadhista ee jaamacadda Jijiga, Master Eliyas, oo isagu tobabarkaasi bixinayey.
Si aad la wada socotaan, waxaynu u baahan nahay in continuous professional development uu sameeyo ardayga iyo, maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo shaqaalihii, macallinka iyo qof kasta oo shaqaalihiiba. Marka si loo xoojiyo aqoontiinna, loo sii horumariyo aqoontiinna, problemska aad had iyo jeer la kulantaan, maxaa la yidhahdaa, aynu xal ugu wada raadino, waxaynu nidhi ha laysku yimaado oo bal intaan ardaydii la bilaabin in laga advice gareeyo bugaagta ay qorayaan. Horta macallimiinta machadka ee ardayda la talinta u samaysa, iyaga ha la siiyo, maxaa la yidhahdaa, induction training yar oo khuseeya sidee ardayga loo maamulaya, sidee cilmi baadhista uu samaynaya ay u noqon kartaa cilmi baadhis wax ku oola oo macno ka yeelata, maxaa la yidhahdaa, problemskii bulshada dhexdeeda ka jiray. Qofkii aanu filanay inuu ugu aqoonta badan yahay ayaanu codsanay inuu noo yimaado oo uu tababarkaa bixiyo. Waa Doctor Elias oo jaamacadda Jigjiga University haysta waaxda researchka, dhowr iyo toban research, maxaan ku idhahdaa, gacanta ku haya. Shirkii ugu dambeeyey ee IGAD ee jaamacadaha waddamada IGAD oo dhanna isagu coordinationka lahaa oo maamulayey oo maaragtay 7dii bisha soo gebagabeeyey. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iidaysan doontaan, macluumaad iyo information aad la share garayn doontaan doctoorka iyo bahda academiga. Tababarkuna insha Allah sidaa inoogu bilaami doono. Ardayda machadka tababarka shaqaalaha ee doorkan thesis paperka qorasaana ay ka duwanaan doonaan insha Allah kuwii hore, oo sidii hore si ka seriousan aad u advice garayn doontaan insha Allah. Lectureku normally sidii caadiga ahayd luuqadaad wax ku dhigtaan eed wax ku advice garaynaysaan buu ku bixi doonaa Ingiriisida. Marka sidaa iyo shaqo wanaagsan insha Allah.